Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeedna waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dadkay abaartu saameysay ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Deeq isugu jirtay cunno iyo dhar ayay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana soo maciinbiday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa sheegtay in deeqdaasi ay iska soo ururiyeen haweenka qaranka, islamarkaana ay gaarsiiyeen qoysaska ugu daran ee ku jira xeryaha Garasbaaley. Dhinaca kale, dadweynaha Soomaaliyeed kuwooda waxheesa ayay ka codsatay in ay u gargaaraan qoysaskaasi Soomaaliyeed ee ka muuqata diifta iyo taagdarada.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waad u jeedaan meesha aan nimid. Waxaa gurmadka guddiga gurmadka qaranka ay u gudbiyeen Ururka Haweenka Qaranka raashin ay ka soo ururiyeen dadka Soomaaliyeed. Guddiguna wuxuu u soo xil saaray inaan u gudbinno oo aan keenno Garasbaalley ama kilomitir 13. Waxaa magaalada duleedkeeda Xamar yaalla dad aad iyo aad u tabaalaysan, dad aan haysanin daryeel iyo hoy iyo biyo iyo cunto, dad carruur iyo maati iyo waayeel u badan. Waxa aan maanta halkan ku aragnay, waxaan ka calool xumaanay, wax ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka magangeli karto oo Ilaahay inay ka barida moogiye wax kaloo ka qaadi kara aan la arag. Sidaa awgeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, hadday dibadda joogto iyo hadday gudaha joogto, in walaalahooda tabaalaysan oo ku soo barakacay abaaraha ay u soo gurmadaan. Runtii baahidu waa baahi xoog leh, dadku aad iyo aad ayay u tabaalaysan yihiin.
Qaar ka mid a qoysaskaasi ayaa ka waramaya duruufaha adag ay ku nool yihiin, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in gurmad ay la soo gaaraan.
Baaha noo dilo waay. Haa, uuna lugta lee waay. 30 beraad oo erdan ka barayn. Haa.
Aadan Usmaan.
Halkee ka soo barakacday?
Dhobeyka.
Dhobey ka soo barakacday. Haye, maxaa kaa soo barakiciyey?
Abaar waay.
Abaartaadii saamaysa. Haye.
Unaba awad horaaday hooyni.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.